Tahay ahmiyadda ay leedahay waxbarashada, sideese bulshada caalamka u qiimeysaa waxbarashada?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Waxbarasho marka la yidhaahdo, bini aadamku qiimaha ay leedahay iyo wanaagga ay ku fadhido waa isla ogyihiin guud ahaan, oo hadda wax inkirsan oo dhahaya waxbarasho micno kuma fadhido ma jiro. Saa daraaddeed waxa la isku khilaafsan yahay taas ma aha. Waxa lagu kala tegay waxa weeye sida loo qiimeeyo iyo sida loo hirgeliyo ayaa la isku khilaafsan yahay. Adduunyada markii dadka aada waxbarashada u qiimeeya ay ka hadlayaan, qaar ka midihii waxay leeyihiin waxbarashadu waa nolol, yani noloshii oo dhanba waxay kusoo koobeen waxbarasho. Khubarada waaweyn oo Maraykan qaar ka mida markay ka hadleen waxay dhaheen iskuul kasta ood furto waa hal xabis oo weyn oo la xidhay adduunyada ayay la mid tahay. Markii xoogga wax lagu bedelo, Nelson Mandela markuu xoogga weyn ee wax lagu bedelo markuu tilmaamayo hubka ugu waaweyn, wuxuu ku magacaabay inay tahay waxbarasho. Haddii aad rabta marka adduunka inaad wax ka bedesho, waxaa la isku raacsan yahay wax lagu bedeli karo waa waxbarasho. Innaga ummad muslim ayaa nahay, Soomaalida iyo dad badan oo kale ayaa islaamka inagula jira. Aayaddii u horreysana waaba la ogyahay oo iqra kelimadii u horreysay ba ahayd, oo suuraddaas waxay sheegtay wax sida loo aqriyo iyo si wax loo barto iyo qalinkii iyo waxaasoo dhan baa hal mar la isku qabtay. Bismi rabbika aladii khalaq. Cilmiga Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa abuuray, laakiin bini aadamku waxay ku kala tegsan yihiin dadaalka ay sameeyaan ayay marba qeyb soo saaraan. Meesha marka lagu kala tegey ee dadku ku kala tegeen waa meeshaas. Waxaad arkaysaa dowladaha qaarkood say u qiimeeyeen cilmiga tacliinta in laga dhigay waajib oo ruux walba ay tahay inuu iskuulka aado, uu ku qasban yahay, oo waalidka ilmihiisa geyn waaya iskuulka xabis uu mudanayo ama ciqaab kale uu mudanayo. Qaarka marka meeshaas soo gaadhay waxaa laga hadlayaa dadkii oo dhana wax yaqaana, taas oo ka kaalmaynaysa bini aadamka oo dhan siday isu fahmi lahaayeen dalkaas. Waxay ku kala tegsan yihiin qiimeynta oo ay dhici karta tafaasiil agtara inay imaan doonto badan inay imaan doonto. Waxay ku kala tegsan yihiin sida loo qiimeynayo, qaabka wax loo dhisayo oo dhan kulli marka laysku daro iyo miisaaniyaadka la siin doono iyo jawgaas oo dhan. Saa daraaddeed innaga iyo ummaduhu waan isku waafaqsannahay ee waxaa weeye su-aashu innagu ma qiimayna mise maynaan qiimaynin. Kolka loo yimaada dalalka dib u dhacayna waxay dib ugu dhaceen tacliintiibay qiimahay mudaysiin waayeen, kuwa horumarana waxay gaadhsiiyeen tacliintii, waxay siiyeen qiimihii ay mudnayd, markaasay horumarkooda dadkooda iyo dalkooda ay kor u qaadeen.